الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaynu ku dhex jiraa kitaabkii Atadkira fi Culuumi Alxadiid ee uu lahaa imaamkii Siraaj Uddiin Ibn Mulaqin raximah llah. Wuxuu yihi sheikhu raximah llah: walmusalsalu, nooca imsaad matniga sideed 30aad, nooca 30aad. Walmusalsalu waa ka musalsalka loo yaqaano, kii xidhiidhay ee silsilada oo kala noqday ee isku xigxigay ama isu ekaa. Wa huwa musalsal maa mid weeye tataabaca ay israacraaceen rijaalu isnaadihi, isnaadkiisa rijaashiisu, calaa sifatin, sifo ay isku raaceen, aw ama xaalatin, xaalad bay isku raaceen. Waqalla waxa aadu yar fiihi gudihiisa alsaxiixu, xadiis saxiixa inuu noqdo musalsal ayaa aada u yaraaday buu yihi sheikhu raximahullah. Halkan wuxuu ka gelayaa nooc kale oo musalsalaad la yidhaahdo. Musalsalaadkana isagaa inoo tacriifiyo, waa in raggii sanadka iyo rijaashii sanadku ay isku raacaan sifo ay isku raacaan, sida maalan in sanadkii oo dhan rijaashiisu ay Dimishqiyiin noqdaan ama ay Basriyiin noqdaan ama ay Makiyiin noqdaan. Oo tusaalahaan oo kale sanadkii aynu mithaalka mar walba ka dhigan jirnay waa tusaale Bukhaari oo yidhi waxaa noo warramay Cabdullaahi bni Yuusuf can Maalik can Naafic can Ibni Cumar, dhammaantood iyagoo wada noqda magaalo keliya. Iminka ma wada aha, laakiin iyagoo magaalo keliya oo wada noqda waxaa la odhanayaa xadiisku waa musalsal biaddimishqiyiin, bilbasriyiin, bilmakiyiin iyo waxa la midka ah. Aw ka xaalatin, ama xaalad oo kale, oo maalan sanadkiibaa waxa dhex dhacaya ruwaadiibaa waxay isku raacayaan xaalad. Tusaale ahaan oo kale, markii uu ii warramayey ee xadiiska hebel ii sheegayey wuu dhoolla caddeeyey. Bukhaari oo kalea wuxuu odhanayaa tusaale ahaan oo kale, waxaa noo warramay Cabdullaahi bnu Yuusuf watabasama, markii uu xadiiska ii sheegayey wuu dhoolla caddeeyey. Cabdullaahi bnu Yuusuf baa isaguna wuxuu odhanayaa xadathanii Maalikun, Maalik baa ii warramay, watabasama, wuu dhoolla caddeeyey, wahaakada. Ama musaafaxo oo kale, wuu ii gacan qaaday markuu xadiiska ii sheegayey. Musalsalku waxaa looga warramaa faa'iidada horta uu leeyahay waxa weeye waa masiidu aldabti walitqaan. Raawiga xusuusan markii loo warramayey, shiikhii uu warramayey siduu u ekaa ama siduu wuxuu samaynayey xaaladda, qofka xusuusani macnaheedu waxa weeye si wanaagsan buu xadiiskaa u weyneeyey. Wuxuu yihi sheikhu haddaba: waqalla fiihi saxiixu, waqalla waxaa yar fiihi gudihiisa asaxiixu, xadiis saxiixa inuu musalsal noqdo. Waa laga yaabaa matnigu inuu saxiix yahay, laakiin suuraddaa tasalsulka ah ee markuu ii warramayey ayuu qoslay ama dhoola cadeeyey ama i gacan qaaday ama waxaa sameeyey ilaa maa hunaalika, sifadaas ayaa laga yaabaa inay yaraato xadiis saxiix ah. Laakiin maaha macnaheedu xadiisku matni ahaan in aanu ansixin, macnaheedu maaha taasi. Waa laabudda inayno iman doonta insha Allahu tacaala. Walmusalsalu baa ka mida, waa nooca 30aade. Wa huwa musalsal maa mid weeye tataabaca israacraaceen rijaalu isnaadihi, isnaadkiisa rijaashiisu, calaa sifati, sifa ay isku raacraaceen, aw ka xaalatin, ama xaalad ay isku raacraaceen. Waqalla waxa yar fiihi musalsal dhexdii asaxiixu, xadiis saxiixa oo tasalsulka ku ansaxa ayaa yar. Nooca 31aad waa alictibaaru, ictibaarka weeye. Wa huwa ictibaar ka an yarwiya, waa inuu wariyo Xamaad ibnu Salama, Xamaad ibnu Salama inuu wariyo maalan, tusaale ahaan, Xadiidan xadiis uu wariyey, xadiiskaasoo laa yutaabacu calayhi, aan lagu raacin, dannan, sida aynu filayna inagu. Halkaa dannan waa inaad gelisaan. Can Ayuuba uu Ayuub ka wariyey, Ayuubna can Ibni Siriina, ina Siriin uu ka wariyey, can Abi Hurayrata uu isna kasii wariyey. Halkan wuxuu galay waxa la yidhaahdo alictibaar walmutaabaca washawaahid. Waa saddex masalo oo xidhiidh wada leh, saddexdubana waxay ku saabsan tahay, waa inagii tilmaamnay axaadiista in mar si fardiya loo wariyo, fardi ama gariib, mar in uu noqdo mashhuur, mar inuu noqdo casiiz, mar inuu noqdo mustafiid, mar inuu noqdo mutawaatir. Horaynu soo aragnay. Haddaba xadiiskii daahir ahaan aynu moodaynay inuu fardi yahay, in wax loo baarbaaro ictibaar baa la yidhahdaa. Shaahidka iyo mutaabacaduna waa natiijadii. Taa waa inaad aada u fahamtaan. Ictibaarku waa taftiish, waa baarbaar. Sanad baynu aragnay aynu moodayno in uu keli yahay, dabeedna waxaynu baarbaaraynaa inuu haysto cid kale oo xadiiskan la warisay, sanadkan ku mutaabacaysay oo ku raacday, inaynu baadhno. Baarbaaritaankaasa waxaa ka soo baxaya laba nooc: ama mutaabaca ka soo baxaysa ama shaahid baa ka soo baxaya. Marka intaas uga jeeda walictibaaru ictibaar, wa huwa ictibaar waa taftiishkii. Isagoo aan kuu tacriifin ayuu mithaal bixiyey, laakiin maaha macnaheedu mithaalka ee maqsuudku ictibaarku waa taftiish, waa baaritaan. Waa kaan yarwiya inuu wariyo Xamaad ibnu Salama ibnu Dinaar masalan, tusaale ahaan, xadiidan buu wariyey laa yutaabacu, xadiiskaasoo laa yutaabacu calayhi, aan lagu raacaynin, dannan, waa sidaynu malaynayno. Oo haddii la waayo oo aan cidiba ku raacin, dee ma jiro wax la yidhahdo mutaabaca iyo ictibaar iyo shaahidtoonna ee waxaynu odhanaynaa waa xadiis fardi ah. Walidaalika waa inaynu idhahnaa dannan, waa ismoodsiis. Waxaynu ismoodsiinaynaa in isaga keligii wariyey, can Ayuuba uu keligii Ayuub ka wariyey, can Ibni Siriina uu kasii wariyey, can Abi Hurayra uu ka wariyey. Marka baarbaaritaankaas ayaa la yidhaahdaa ictibaar walmutaabaca. Nooca 32aad waa mutaabacadii ay aw yarwiyahu aw baa idin taalla, soo maaha? Aw mise wow an baa idin taallaa, saasa sax. Wlmutaabacatu mutaabacadii an yarwiyahu waa inuu xadiiskii ka wariyo can Ayuuba, Ayuub uu ka wariyo, hayru Xamaadin, Xamaad kayrkii. Wa hiya iyaduna almutaabacatu taama, mutaabacada dhamaystirtay wey. Waynagii nidhi ictibaar maadaama baarbaaritaan uu yahay, natiijadu maxay noqotay? Natiijadu waxay noqotay imaa mutaabaca. Mutaabacadu waa kaynoo sheegay. Mutaabacadu waa maxay buu yidhi? Markii aynu baadhnayba waxaynu helnay xadiiskii aynu moodaynay Xamaad inuu keligii ka wariyey Ayuuba, ayaynu helnay cid kale oo aan Xamaad ahayn oo ka warisay Ayuuba. Idan markaa waxaynu leenahay ictibaarkeeni iyo baarbaarkeeni wuxuu dhalay xadiiskani sidaynu moodaynay ma aha, mutaabacuu helay, cid ku raacda ayuu helay oo Xamaad kala wariya xadiiskan Ayuuba. Meesha uu ku leeyahy waa hiya mutaabacatu taama, waxaad ka garanaysaa mutaabacada laba u qaybsanta: mutaabacatun taama iyo mutaabacatun naaqisa. Mutaabaca dhammaystiran, raacitaan dhammaystiran, iyo raacitaan naaqis ah. Meesha aynu moodayno in tafarud ka dhacay, haddii shiikhaas cid kale la wadaagto la wariso, waa mutaabacatun taama. Haddii halkaa yaanay kula warine, darajooyinkii ka dambeeyey mid ka mida ay kala wariso, waxaynu odhanaynaa mutaabaca qaasida. Misaalkaa wax ku caddaada. Iminka waxaynu nidhi Xamaad ayaa Ayuub ka warinaya, Ayuubna Ibnu Siiriin buu ka warinaya, Ibnu Siriinna Abu Hurayra ka warinaya.
Sanadkaasaa inoo yaala. Waxaynu siitalo xadiiskan ma Xamaad keliyaa wariyey, waynu baadnay. Waxay noo soo baxday in raawi kale uu ka warinayay Ayuub. Marka Xamaad waxaa lagu raacay shiikhiisii Ayuuba ayaynu hella cid kale wax ka warinaysa. Taa waxaynu odhanaya waa mutaabacatu taama. Ha, maynaan helin cid Ayuub kala warinaysa, waxaynu hellay cid kale oo Ibnu Siiriin ka warinaysa. Ha, oo Ayuub iyo qof kale ayaa Ibnu Siiriin ka warinaya. Maanta waxay leedahay markaa Xamaad waa la mutaabaceeyey, ha yeeshee mutaabacada la mutaabaceeyey waa qaasira ama waa naaqisa, kaa doontaba ka cabir. Waadix soo maa? Marka markay shiikha marka lagu mutaabaceeyo waa taama, shaykhu shaykh famaa bacdahuna waa mutaabacatun qaasira. Soo waadix maxay taasi? Okay. Washaahidu shaahid an yarwiya weeyaan inuu wariyo, an yurwa in la wariyo weeyani xadiisun xadiis aakhara kale oo bimacnaahu xadiiskii oo kale ah. Halkanina shaahidku iyo mutaabacadu labaduba waa midhihii markaynu taftiish samayna aynu hellay. Kii hore waxaynu mutaabaca, kan dambe shaahid baa la odhanayaayo maynaan helin Ayuub cid wax kala warisa, Ibnu Siiriinna maynaan helin. Ibnu Siiriin haye waa la ducayn doonaa. Salaam raxmatullaahi wabarakaatu. Ayuub maynaan helin cid wax kala warisa, Ibnu Siiriinna maynaan helin, Abu Hurayre cid kala warisana maynaan helin, laakiin waxaynu helnay xadiiskiiyo saxaabi kale uu warinayo. Waxaynu odhanaynaa shaahid buu helay, marag buu helay baynu odhanayna. Marka mutaabacadu waa saxaabigaa gudihiisa meel kastoo layska raaco ayaa waxaa la odhanayaa mutaabaca, ama qaasiro ha noqoto ama taama ha noqoto. Haddii kaa lagama waayo laakiin saxaabi kale xadiiskii uu warinayo ama lafdigiisii warinayo ama macnihiisoo kale warinayo, waxaynu odhanaynaa xadiiskani xadiiskaa kale marag buu yahay oo shaahid baynu odhanaynaa. Washaahidu shaahidna an yurwa in la wariyo weeye xadiisu xadiis aakhara kale oo bimacnaahu kan macnihiisoo kale ah. Wa ziyaadatu hiqaati, hiqaatu korarkooda ay kordhiyaan ee qaarba qaarka kale ay wax ku kordhiyaan ayaa ka mida anwaacda culuumta xadiidka. Waljumhuuru culammadu siday u badan yihiinna calaa qabuulihaa, ziyaadadaa iyo korarkaa waa in la aqbalo. Halka macnaheedu waxa weeye ziyaadata hiqaadka masalada la yihahdo waa masale daqiiqa, kutubta dambaynu si fiican ugu sharixi doonaa, laakiin horta marka hore suuradu waa inay waadix tahay. Ziyaado waxaa looga jeedaa, ziyaadatu hiqaat waxaa looga jeedaa xadiis baa waxaa warinaya saddex qof baa warinaya, tusaale ahaan oo kale saddexdii si u warinayay mid ka mid a ayaa lafdi ama weedh aanay labada kale sheegin ayuu xadiiskii isagu ku sheegay. Waadix sooma? Lafdii buu soo kordhiyey. Hore waxaynu u soo aragnay shaad, shaadka waxa loo yaqaano, oo waxaynu nidhi waa qof hiqa ah oo hiqaad kaloo ka mudan khilaafay, xadiiskiisuna waa daciif aynu. Haddaba shaadka iyo ziyaadatu hiqadu calaaqaa ka dhaxaysa, waana inoo iman doontaa, waana baab hadal badan, waana abaabta ugu muhiimsan buu ka mid yahay. Cilalkuna ay ka dhashaan, cilalku ay ka dhashaan, weliba cilalka qarsoon ee u baahan mumaaraso fara badan. Raawigii mar lafdigan uu soo kordhiyey khilaaf buu keenaya, marna ma keenayo. Waa laba suuroo kala duwan, mar khilaaf buu keenaya, marna ma keenayo. Mar cid kaluu wax ku kordhinayaa oo dad kale oo xadiiska shiikha kala wariyey ayuu isagu lafdi aanay sheegin sheegaya. Marna isaga laftiisa ayaa xadiiskii marna sidaa u wariyey, mar kalena lafdi dheeraada soo kordhinaya. Ziyaada la yihahdaa. Marka horta ziyaado waa in la helaa, waa kow, ama mukhaalifa ha noqoto ama muwaafiqa ha noqoto ama gayr mukhaalifa ha noqoto.
Waa marka labaadee ziyaadaadkani waa inay hiqaad ay yihiin cidda kordhinaysa. Hadduu daciif yahay isagoo meesha ma soo gelayo. Marka intaanu kuuba qeexin ayuu xukun kuu sheegayo. Xukunkaasi waa qowl ka mid aqwaasha ahlulcilmiga. Wuxuu yihi jamaahiirta iyo culimmadu siday u badan yihiin waa inay aqbalayaan. Macnaheedu waxa weeye in qolo kaloo aan aqbalayn ay jiraan. Masaladuna saddex qowl oo ra'iisiya bay leedahay. Muqadamaanu sii qaado, tafaasiisha waa inoo iman doontaa. Qowl leh waa kaa uu inoo sheegay oo ah in la aqbalayo itlaaqan si sii daysan, iyo qowle la aqbali maayo si sii daysan. Waa laba iska soo horjeeda iyo mid dhexdhexaadinaya labadaa, waa inoo iman doontaa. Marka waxaa imika inagu filan inaynu fahanno ziyaadatu hiqaat. Markaynu maqalno maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa in xadiis ay wariyeen rag hiqaad ah, hiqaadii nin ka midi uu xadiiskii ziyaado kusoo kordhiyey, inta kale aanay jiigin. Sanadkay noqon kartaa, matnigay noqon kartaa, wahaakada. Waalmasiidu kii la kordhiyey fii mutasili asaaniidi, asaaniiddii xidhiidhsanayd dhexdooda la kordhiyey, ayaa ka mid ah anwaacda culuumulxadiidka. Halkaa waxaa idinku jirtaa in dheeraada oo shiikha kitaabkaa idinku aad haysaan taxqiijiye Cali Xalabi uu sheegay, laakiin nusakha kale aan ku oolin, oo nusakhu siday u badan yihiin waxay qorayaan walmasiidu fii mutasili asaaniidi bes, intaas ku joojinayaan. Laakiin nuskhada Cali Xalabi waxay ku kordhinaysaa wahuwa masiid fii mutasili asaaniid an yuzaada, waa in la kordhiyo, fi lisnaadi, isnaadka lagu kordhiyo, rajulun nin fa aktaru iyo ka badan, halatan si qalata in lagu kordhiyo. Suurada masaladani iyaduna waxay u baahan tahay xoogaa faham ah. Suurada masaladu waxa weeye sanadkii laba sanad baa jira, ama xadiis baa laba dariiq loo wariyey. Labadii dariiq ayaa dariiq naaqis yahay, dariiqna ziyaado wataa. Tusaale ahaan xadiiskii imka inoogu dambeeyey, Xamaad can Ayuub can Ibni Siriin can Abi Hurayra, xadiiskiiyo sidaa lagu yaqaanay oo sidaa u xidhiidhsan ayaa nin lagu soo dhex daray, oo meeshii uu ka ahaa Xamaad can Ayuub can Ibni Siriin ayaa raawi kale la dhex dhigay, oo waxaaba lasoo dhex dhigay can Xasan. Xamaad, Ayuub, Ibni Siriin, Xasan, Abu Hurayra, tusaale ahaan oo kale raawi baa la kordhiyey. Marka maxaa la yihahda? Almasiid fii mutasili asaaniid. Marka sanad kale oo ka marana ma lahe, labada sanad keebaa la xukumayaa? Makan korarka wataa la xukumayaa oo la odhanayaa waa sax, ka kalaa naaqis oo munqatic ah oo inqitaaci aynu soo barannay ayaa dhex dhacayoo raawi baa la jaray, mise waxaynu odhanaynaa maya, lama jarin ee raawigaasi sanadku sidaasuu ku saxsan yahay ee kanaa khalad ku jiraayo raawi aan meesha joogin baa la iskaga soo daray? Labada mid baa loo xukumaya. Haddaba si aad u kala ogaato, saddex shardi marka la helo ayaa xukunku saxmaya. Saddexda shardi: sanadkan naaqiska ahi haddii laga helo, sanadkan wax lagu kordhiyey haddii laga helo sanadkan, labadii sanad aynu nidhi midna nin baa ku dhex jira, midna nin baa ka maqan. Kan wax ka maqan yihiine la moodaya inay wax ka maqan yihiin, saddex shardi marka laga helo, kan ninku la socdo waxaa la odhanayaa waa masiid fi muttasil asaaniid oo waana daciif oo waa wahmi waa la odhanaya. Saddexda shardi maxay yihiin? Ciddan aan siyaadada sheeginin inay ka mudan tahay xagga hiqanimada qolada siyaadada sheegtay, waa qodob. Waa marka labaade in meesha naqsigu dhex dhacay in uu yahay in la caddeeyey samaac, maqal. Oo tusaalahaan oo kale Xasan baa meesha lagu soo kordhiyey, soo maaha? Ibnu Siiriin waa inuu yidhaahdaa samictu alxasana, Xasan baan ka maqlay. Hadduu cayn iyo waxaa yidhaahdo, iyadu way ka baxaysaa. Oo marka kale daahirkiisu waa inuu muttasil yahay. Saddexdaa shardi haddii la helo, waxaa la xukumayaa sanadka naaqiska ahi inuu yahay ka saxda ah, kan la kordhiyeyna inuu khalad yahay, magaciisuna uu noqonayo almasiid fii muttasili alasaniid. Saddexdaa shardi mid ka mid ah haddii la waayo, kan la odhan maayo masiid fii muttasil asaaniide, wuxuu noqonayaa sanad caadiya oo muttasil ah. Kaa kalena waxaa lagu xukumayaa munqatic inuu yahay oo raawi laga heli. Marka waa labadaasa calaaqa isla leh, ama munqatic buu noqonayaa ama masiid muttasil fii muttasil asaaniid, labadaa midun buu noqonaya. Walmasiidu kii la kordhiyey fii muttasili asaaniidi, asaaniiddii xidhiirsanayd kii la kordhiyey baa ka mid ah anwaacda. Wa huwa isagu an yuzaada in la kordhiyo weeye fil isnaadi, isnaadka lagu kordhiyo, rajulu nin iyo fa akharu wax ka badan, halatan si qalada in lagu kordhiyo. Saddexdaa shardina waa fahanteen maa filaya. Wa sifatu raawi, kii raawiga ahaa ee xadiiska warinayay sifada loo baahan yahay inuu ku sifoobo ayaa ka mida anwaacda culuumulxadiidka. Sifadu meeday? Wa huwa isaguna alcadlu, waa inuu cadli noqdo, addaabitu kii wax dabdinaya xifdinayana inuu noqdo. Halkan wuxuu ka gudagelayaa markii uu ka soo baxay asaaniiddii iyo wixii calaaqada lahaa iyo alqaabtii iyo anwaacdii ay lahaayeen buu imka wuxuu gudagelaya raawigan laftiisa. Culumta xadiiska waxyaabaha lagaga warramo waxaa ka mid ah raawigan xadiiska nebiga warinaya calayhi salaatu wasalaam waa nin qaabkee ah, maxaa looga baahanya? Marka masaa'il badan badan baa ku dhex jirta. Marka wuxuu yihi waxaa loo baahan yahay inuu noqdo cadli, daabidna ah. Waa inagii hore u soo tilmaamnay. Waxaa la yidhi qofka wax dhigaya ee shiikha ah waxaa ku adag waxaasi way iman doonaan, waayo waa ballan uu qaadayo, loona baahan yahay inuu si yara iftiimiyo. Ardaygana waxa ku adag waa inagii soo dhaafnay. Marka waa inagii soo dhaafnay, ardaygu wuxuu kaga badbaadi karaa inuu casharka mar walba soo muraajaceeyo. Shiikhuna waa ka soo socda, wuxuu kaga badbaadi karaa inay marka hore masaa-ishu u cad yihiin, oo masaa-ishan uu ka warramayo kuwii soo socday iyo kuwa iman doona iyo kuwa imika joogaba inuu fahamsan yahay. Soo waadix maaha? Marka kitaabka waxa aada ugu badan waa sida inoo iman doonta, sida inoo iman doonta. Ka labaad markaynu sii dhammaynaynana waxaynu ugu badan doonta waa inagii soo aragnay, waa inagii soo aragnay. Marka qolo waliba dhinaceeda ha ka soo baxdo. Waxaynu soo aragnay raawiga xadiiskiisa saxiixa uu noqonayo waa raawiga hiqada la yidhahdo. Samayna soo arag. Waxaynu yidhi hiqa laba kelmadood oo laysu geeyey baa hiqa lagu soo koobay. Labada kelmadood waa maxay? Raawigu waa inuu cadli yahay, daabitna yahay. Cadli waxaynu uga jeednaa xagga cadaaladiisa, waa inuu yahay qofka xumaanta ka dheeraada, kabaa'irta, sakaa'irtana iska ilaaliya, hadday ka dhacdana towbad daba mariya. Waa qofka iska ilaaliya waxyaabaha xaaraan bayaanay noqone qofka muru'adiisa iyo sharaftiisa waxyeelaya. Waxaa jira culamada muxadisiintu gaar ahaan waxay yaqaanaan oo la yidhaahdo muru'a. Muru'ada waxaa laga yaaba shay inaan xaaraan ahayn, laakiin qofkan marka loo eego dhaqan ahaan dadka caadiga ahi way ka soo boodayaan naftooda. Haddii iminka nin shiikha suuqa intuu fadhiisto isagoo bartaa suuqa maraya sharaab iskaga caba ama koob shaaha suuqa ku dhex cabaya, in lagu dhex cabbaa xaaraan ma aha, laakiin haddana dadkii way karaahiyeysanayaano way ka soo boodaya, waxaa odhanayaan waa ninkii muxuu sharaftiisa ugu ciyaaray? Marka waxaa la yidhahdaa waxyaabaha noocaasa muru'a la yidhahdaa. Marka waa inaanu qofkani ahayn qof muru'adiisii dhaawacaya oo meelo aan laga filaynin lagu arkayo, meelo aan isagoo kale laga filaynin lagu arkayo. Marka waxyaabaha muru'ada loo yaqaano ee qofka sharaftiisa dhaawacaysa Waa inuu yahay qof ka dheeraaday. Intaasoo la isku daray marka laga helo ayaa la odhanaya raawigani xagga cadaaladda waa cadli. Muru'aduna waxay u noqotaa sida inoo iman doonto insha Allahu tacaala mujtamacaadka iyo curfiyadooda iyo dhaqankooda, iyo waxaa laga yaabaa qolo wax muru'a u ah in qolo kale ama waddan kale inaanay muru'a u noqon. Marka jaanibka cadaaladda waa in laga helaa. Jaanib labaadna waa in laga helaayo waa inuu daabit yahay. Daabitku waa maxay? Waa inuu yahay raawi xifdi iyo itqaan loo wax weelayn kara. Waxa wax lagu weeleeyaana waa laba midkood: ama laabtu ku weelaynaya ama kitaabku ku qoranaya. Mid walibana marka wuxuu leeyahay shuruud gaara wuu leeyahay. Marka wuxuu uga jeedaa uun raawiga sifadiisu waa inuu noqdaa raawi cadli ah, daabitna ah. Labadaa dhibaato ku timaada ama laga waayo ayaa raawiga laga dhaawacaayo, laga weeraraa, ama xagga cadaaladdaa laga weeraraa ama xagga dabdigaa laga weeraraa. Labadaa hadduu ka nabad galo, xadiiskiisu waa maqbuul. Taasina waxay calaamadu tahay Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa suu u ilaashaday. Yacni culammada muxadisiintu sida ay diinta Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay u ilaaliyey ee cilmigan iyo culumta la midkaa intay ibtikaareen oo iyagu ay sameeyeen ay ku ilaaliyeen in Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam war aanu odhan laga sheego. Wayadkhulu waxaa gelaya baabkan sifatu raawiga, wayadkhulu waxaa gelaya fiihi gudihiisa macrifatu ljarxi, garashada la garanayo jarxinta, iyo watacdiili, tacdiilka la garanayo. Wuxuu yihi waxaa soo gudagelaya sifatu raawiga, isagana masaa'il ahaan looga warramaa baabka la yidhaahdo jarx watacdiil. Jarx watacdiil waxaa looga jeedaa waa ti imika ugu dambeeya aynu sheegayna yidhi raawiga waa la weeraraayo, waa la dhaawacaa oo waxbaa laga sheegaa ama waa la ammaanaa. Wax ka sheegu waa jarxi, oo in la yidhahdo raawigani waa daciif, raawigani xifdigiisa waxbaa kasi ah, raawigani cadaaladiisa waxbaa kasi ah. Waxa sidaa looga sheegayo hadday yihiin wax dhaawacayana jarxi baa la yidhahdaa, hadday yihiin wax ammaanayana waxaa la yidhahdaa tacdiil. Hebel waa hiqo, hebel waa xaafid, hebel waa lagu kalsoon yahay, waxaasoo dhan tacdiil baa la yidhaahdaa. Waana baab isaguna casiiz ah, maraatib buu leeyahay, anwaac buu leeyahay, aqsaam buu leeyahay. Insha Allahu tacaala wuu inoo iman doonaa. Waana baab runtii waasic ah, waana baab qalad fara badanna uu ka dhacay, khaasatan waqtiyadan dambe. Marka jarxi wa tacdiilka ayaa ka mida marka raawiga laga hadlayo culumtiisa. Iyo wa bayaanu sinni samaaci, waxaa kaloo soo hoosgelaya sifatu raawi caddaynta la caddaynayo sinni samaaci, xilliga wax uu maqli karayo. Wa huwa sinu samaacu attamyiizu, waa kala soocid. Wuxuu tilmaamayaa masale lagaga warramo sifatu raawigoo ah raawiga goormaa la odhan karaa xadiiskan ehel buu u yahay inuu maqlo, cid kalena uu sii wariyo. Waxaa jira waxa la yidhahdo alsamaac altaxamul waaladaa, oo xadiiska Nebiga sala Allahu alay slam sidii loo kala warin jiray waxay ahayd masalan saxaabadii rag baa nebiga waxaa ka maqlay, rag baa ka maqlay nebiga sala Allahu alayh wasalam, rag baa ka saxaabadii baa ka maqlay. Saxaabadiina markii horarta nebigay ka maqleen calayhi salaatu wasalaam. Markay maqleen way xambaareen, laabtay ku hayeen, kadibna waxay u gudbiyeen taabiciintii, taabiciintiina saxaabaday ka maqleen, iyaguna kuwii ka dambeeyey u gudbiyeen. Sidaasaa la isugu soo dhiidhiibayay. Haddaba waxaa lagaga warramaya masaladani waxa weeye qofkii marka la odhanayo ehel buu u yahay xadiiska inuu maqlo oo u weeleeyo si hadhow uu guto, taa ka warrankeeda waxaa ku sugan dee inuu marka dambe guto. Inuu marka dambe guto waxay ku xidhan tahay in marka hore maqalkiisii hore la hubsado inuu sax ahaa. Marka masaa-isha kaga warramaa waxa weeye da'deebaa la odhanayaa qofka xadiis nebi weelaynaya calayhi salaatu wasalaam waa inuu da'daa jiro. Halkanaa lagaga warramaa. Marka culimmadu way isku khilaafeenoo isagu qowl buu doortay.
Waana qowlka raajixa ah oo aan la odhan, waa inaan la odhan waa sanadka uu intaa jiro, waa markuu 5 jir yahay, waa markuu 6 jir yahay, waa markuu 10 jir yahay. Waa inaan lambar lagu xidhin ee la yidhaahdaa waa inuu wax kala sooci karaa, waa inuu wax kala sooci karaa. Wax kala soocaasina xilli walba ama waxa markaa la joogo wax u munaasiba weeye. Oo tusaale ahaan oo kale culimada qaarkood baa waxay yidhaahdeen waa inuu kala sooci karaa timirta iyo dhimbiisha, yacni dabka, dhimbiisha dabka ah. Haddii la yidhaahdo dhuxul huraysa iyo xabad timira loo wada dhiibo, waa inuu kala dooran karaayo, taa dhimaysana uu ka cararaya, tanna uu qaadan karaya. Haddii uu sidaa yahay, waa qof weelayn kara xadiiska nebiga oo uu dhegaysan karaa. Hadduu sidaa ku dhegaystana, hadhow markuu weynaado waa laga wuu werin karaayo, waa laga maqli karaa. Marka qowlkaasaa ugu muhiimsan. Aqwaal kale aynoo iman doonto odhanaysa qaar baale waa inuu 5 jir yahay, qaar baale waa inuu 7 jir yahay, qaar baale waa inuu 10 jir yahay. Marka taana halkan waa lagaga warramaa. Hadda kitaabka magaciisa Tadkira la yidhahda, waa xusuusin. Marka masaa-isha waa lagu yaro xusuusinaya, in yar baa lagaaga sheegaya. Haddaad mubtadi ku tahayna intaasii qabso, haddaad hore u taqaanayna furihii baa lagu siiyey, inta kalena xusuuso. Marka wuxuu uhi: wa bayaanu sinni samaaci, maqalka da'diisa caddaynta la caddaynayo ayaa ka mid ah. Wa huwa siniga ama da'da wax lagu maqlaa altamyiizu, waa in wax la kala sooco. Wa yaxsulu, kala soocu wuu dhacaayo, waa la helaa, fii khamsin, 5, haaliban, sida qaalibka. Marka wuxuu yidhi halkanna wuxuu jamcinayaa qowlka culimmada ee odhanaya 5 jir baa lagu ayuu qofku ku qaadi karaa ama ku weelayn karaa xadiiska, iyo qowl kale tamyiiska iyo kala soocidda. Labadaasuu kuu midaynayaa. Wuxuu ku leeyahay horta asalku waa tamyiis. Hadduu qofkii wax kala sooci karo, xadiiskii nebiga calayhi salaatu wasalaam wuu weelayn karaa. Laakiin wuxuu yidhi sida qaalibka ay tamyiiskaasi 5 jir buu ka bilaabmaa, oo ilmaha yidha hadduu 5 jir yahay, sida qaalibkaa qof wax ka sii yihiin mooyaane wax wuu kala sooci karaa, oo hadalkii wuu weelayn karaa lagu hadlayey. Laakiin waxaa dhici karaya qof 5 ka yari inuu wax weeleeyo, laakiin waa naadir. Waxaa kaloo dhici karaa qof 5 dhaafay oo 6 jir ama 7 jirina inaanu waxba weylayn karin, way dhici kartaa. Laakiin sida qaalibkee loo badan yahay, 5 jir ilmuhu hadduu gaadho waxbuu kala sooci karaa. Marka taa markii la yidhaahdo maxaa ku jira, waxaa ku jira haddaynu helno 4 jir wax kala sooci kara, shantii ku dhegi mayne, kala sooci mar haddaynu hellay inoogu dhan. Haddaynu helno mid 7 jir oo waxba kala soocaynna, odhan mayna shantii wuu dhaafay oo wuu kala soocayaay, waynu sugaynaayo waxaynu hubsanaynaa xilliga wax kala sooci karayo. Wayaxsulu, arrinkaa tamyiisku wuu dhacaayo, waa la helaa, fii khamsin, 5 sannadood dhexdood, haaliban, sida haalibka ah. Wa kayfiyatu samaaci, waxaa kaloo lagaga warramaa sifatu raawiga, kayfiyatu samaaci, sida wax loo maqlo iyo kayfiyadaha ardaygu uu shiikha wax uga maqlo. Oo mar waxaa la yidhahdaa qiraa'atu cala ashaykh, mar waxaa la yidhahdaa assamaac min lafdi shaykh. Anwaac buu leeyahay, wuu inoo iman doonaa, laakiin iminka waa ishaaro. Sida raawigu markuu xadiiska maqlayo, kayfiyadda uu u maqlayana halkanaa lagaga warramaa. Iyo wa kayfiyat iyo wataxamuli iyo wa kayfiyatu taxamuli, xambaarka la weelaynayo axaadiista nebiga la xambaarayo iyo qaabka loo soo xambaaro iyana waa lagaga warramaa. Intaasoo dhani sifatu raawiga ayay calaaqa la leedahay. Wa kitaabatulxadiidi baa ka mida culuumulxadiidka iyo masaa-isha culuumulxadiidka lagu barto. Waxaa ka mid a kitaabatulxadiidi, xadiiska nebiga sala allahu calayhi wasalam in la qoro. Wa huwa isagu oo xadiiska in la qoro ahi jaa-isun, mid bannaan weeye, ijmaacan, sida la isku waafaqsan yahay. Kitaabkan markii aynu bilaabayna iyo kitaabka kale, khaasatan kitaabka kale casarka baxa ee Sunan Abi Daa'uud, waxaynu yaro tilmaamno ka warrannay xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo qoraalka la qoray Iyo taariikhdii ku bilaabmay. Oo imika waxaynu ognahay dee kutub baa inoo taalla, waxaa la odhanaya Saxiix Albukhaari. Oo Saxiix Albukhaari waa maxay? Axaadiis nebiga laga wariyey oo weliba saxiixa ayaa lagu ururiyey. Ha goormuu bilaabmay markaa? Marka masalada insha Allahu tacaala si mufasala ayaynu uga warrami doonaa bidaayadii islaamka iyo xilligii nebigu noola calayhi salaatu wasalaam ee hore. Markaa hore nebigu wuu diiday in la qoro waxaan qur-aan ahayn, wuu diiday. Laakiin isagoo aan dhiman nebigu sala Allahu calayh wasalam ayuu fasaxay in la qoro. Kadibna xilligii saxaabada wax la qoray way jireen, xilligii taabiciinta marba marka ka dambaysa wuu soo badanayay, wahaakada. Marka waa meesha uu ku leeyahay wa huwa in xadiiska nebiga la qoraa jaa-izun mid bannaan weeye ijmaacan, sida lagu kulansan yahay, ijmaac iyo kulan ay culammadu ku kulansan yihiin bannaanshihiisa. Wa tusrafu waa la leexiyaa alhimmatu, himmada iyo dadaalka waxaa loo leexiyaa ilaa dabdihi, sugistiisa. Oo marka la qorayo ha iska qorineen, waxaa loo baahan yahay himmadaada iyo dadaalkaagaba inaad ku bixiso sidii aad u sugi lahayd ee khaladkaad isaga ilaalin lahayd, sidaad khaladka isaga ilaalin lahayd. Waxaana ka soo hoos baxaya masaa'il badan iyo magacyo fara badan oo kala duwan oo inoo iman doonta sida la isaga hubiyo loona saxo marka la qorayo xadiiska nebiga sala Allahu calayh wacala alihi wasalam. Wa tusrafu waa la leexiyaa alhimmatu, himmada iyo dadaalka waxaa loo leexiyaa ilaa dabdihi, sugista la sugayo ee la dabdinayo ee la hubsanayo ee la ilaalinayo ee la sugayo xadiiska nebiga sala Allahu calayh wasalam marka la qorayo, hadday tahay xagga matniga iyo hadday tahay xagga isnaadkaba. Wa aqsaamu turuqi riwaayati, waxaa ka mida aqsaamta iyo qaybaha ay leedahay riwaayadu ayaa ka mida anwaacda culuumulxadiidka. Wa aqsaamu turuqi riwaaya, riwaayada xadiiska nebiga la warinayo duruqda loo wariye qaybahooda. Waxaa jira walaalayaal, xadiiska nebigu sala Allahu alay wasalam inagu zamankan aynu nool nahay dee wuu inoo qoran yahay, waa muddo wanoo kutubtuu inoogu yaallaa. Laakiin berigaa hore waxaa jiray sida iminka aynu casharka u dhigayno ayaa axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam loo warin jiray, oo shiikh baa magaalada imanaya, tusaale ahaan magaaladeennan oo kale Burco, markaasuu wuxuu warinayaa axaadiis isagu uu shuyuukhdiisii ka maqlay, ninba nin ka sii maqlay, ninba nin ka sii maqlay, ilaa nebiga laga gaadho calayhi salaatu wasalaam. Deedna waa loo golaynayaa masaajidkan oo kale. Dabadeedna wuxuu odhanayaa hebel baa ii warramay, hebelne hebel baa u warramay, hebelne hebel baa u warramay, hebelne hebel baa u warramay. Nebigaa laga wariyey calayhi salaatu wasalaam. Ardayduna way fadhiyaanoo intaa way qorayaan. Riwaaya la yidhaahdaa. Haddaba riwaayada iyo qaabka looga wariyo xadiista loo kala wariyaa, wuxuu yihi wahiya hamaaniyatun, 8 nooc ayaa loo kala wariyaa. Oo dadku maanta say isaga badan yihiin, sanad iyo hayb u taxanoo ay cilmiga ku qaateen dadka badankoodu ma jiraan hayb ay tirinayaan. Laakiin sida sawaabkahay waxa weeye cilmigu hayb buu leeyahay, oo qofba qof uu ka sii wariyo oo sanad taxan baa jira. Insha Allahu tacaala kitaabkan Sunan Abi Daawuudka ay marka u dhammaado, insha Allahu tacaala abtirsiga aanu leehay insha Allahu tacaala ardayda ku taxan baan siin doonaa. Anigu waxaan ka maqlay ama isiiyey ama ii qoray wadaad iminka Maka jooga oo nool, Ilaahay subxaana wa tacala inta u hadhay ha u dhammaystiro, oo shiikhoo caalim oo reer asalkiisu Etoobiyaan ah, Oromo ah, halkaasuu fadhiyaa. Marka wuxuu haystaa buug intaa la eg oo culuumtii xadiiska iyo diinta uu ku leeyahay sanad iyo haybtirsi isaga ka bilaabmaysa kuna dhammaanaysa Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam. Muddo laga joogo dhowr iyo toban sannadood ayaanu ka qaadanay.
Annaga iyo culimo kaloo isugu nimid magaalada Maka waqti xaja, Sheekh Cabdikariim Xasan Xooshi iyo Sheekh Iimaan iyo baa ka mid ahaa. Marka waxaan uga socdaa waa tusaale duruqdu marka laga hadlayo la leeyahay duruqdan xadiiska loo wariyo waa duruq gaar ah oo qofkii ama shiikhiisanuu ka maqlay xadiiskanoo siduu u waday u waday u waday u waday baa isaga iyo nebiga uu xidhiidhsan yahay, haybtu way u taxanta, ma kala go'na. Ama qofku dee xadiiska wuu maqlay laakiin wax xidhiidhaba lama laha. Haddii la yidhahdo xadiiska ayaad ka maqashay, dee culimo hadal haysaan maqleen oo culimmadu xaggay ka sii maqleen ma garanayo meelay ka maqleen. Marka waa labadaa wadee kala duwan. Marka waddada uu ka hadlaya waa waddadan hore. Marka haddaba si uu ku sugnaado inaad xadiiskan hayb u leedahay nebiga ku dhammaanaysa calayhi salaatu wasalaam, sideed dariiqo ayay leedahay. Wa hiya hamaaniyatun, sideed weeye. Aclaaha, cafwan, wa hiya hamaaniyatun, sideed weeye. Ta koowaad assamaacu waa maqal min lafdi shaykhi, shaykha weedhiisii aada maqashay, oo haybtan aad wadateen nebiga ku dhammaanaysa calayhi salaatu wasalaam ee xagga axaadiista ah, adigu waxaad ka maqashay shiikhaagii, kuuma soo qorin. Kuwa kale ka caddaan doontaa qaybaha kale. Ta koowaad waxa weeye inaad adaa maqlay, waad fadhidaaba, lafdigiisii isagoo hadlay ayaad maqashay oo leh waxaa ii warramay shiikhaygii hebel buu ka wariyey, hebel buu ka wariyey, nebigaa sidaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Cidi idinma dhexayna, adaa maqlay, taas samaac baa la yidhaahdaa. Waalqiraa'atu calayhi, ta labaadi, waalqiraa'atu ku dul akhrin calayhi korkiisa lagu akhriyey weeye. Tan labaad lafdigiisii maad maqal ee waa lagu dul akhriyey, oo waa nooc labaadoo cilmiga loo qaadan jiro. Shiikhu wuu iska aamusan yahay isagu, arday baa kitaabka akhriyaya, shiikhow hebel miyuu kuu warramay oo shiikhaagii ahaa, hebelne hebel miyuu ka sii wariyey? Shiikhuna wuu dhegaysanayaa, mana sii jeedo, mana mashquulsana, wuu dhegaysanayaa. Marka iqraar baa ku jiro, haa weeye, waa sidaa weeye. Marka hadalkii iyo xadiiskii iyo sanadkii lafdigii shiikha kamaad maqalay, laakiin waxaad maqlaysa oo aada goobjoog ka ahayd iyadoo lagu dul akhriyayo, taasna waa nooca labaad. Walijaasatu, ta saddexaad waa ijaasadii, inuu kuu fasaxo bianwaacihaa lala qabo noocyadeeda. Oo waa maxay? Manaad maqal, lagumana dul akhriyin, laakiin wuxuu ku yidhi halkan waxaan kuu ijaasaynayaa, waana ta shiikhaasi uuna siiyey oo dee kitaabkaa uuna siiyey waxa ku yaalla dhan kamanaan maqal, laakiin wuxuu yihi kitaabkaygaas waxa ku yaalla sanadadii aan nebiga calayhi salaatu wasalaam aniga iyo nebiga noo dhexaysay, waan idiin fasaxayo, waan idiin ijaaseeyey inaad idinkuna aniga iga sii warisaan. Marka taana ijaasaa la yihahdaa, anwaac bay leedahay, iyaduna way noo iman doontaa. Waalmunaawalatu, isu dhiibistii baa ka mid ah, oo isu dhiibistu waxa weeye kitaab uu shiikhu leeyahay kumuu odhan waan kuu ijaaseeyey, mana hadlin, lafdigiisiina maad maqale, hoo buu kugu yidhi, markaasaad ka qaadatay. Taana waxaa la yihahdaa munaawala, waa dhiibistii wey, wuu kuu dhiibay. Waalmukaatabatu, ta afraadi ee ta shanaadi, waalmukaatabatu mukaatabadii wey, inuu kuu soo qoray, uu kuu soo qorayoo kitaab sanadkiisi ku yaallo ayuu kuu soo qoray, hebel hebel kitaabkaas ha loo geeyo, deedna qoraalkiiba adiga ku soo gaadhay uu kuu soo qoray. Waaliclaamu, ogeysiintiibaa ka midoo ta lixaad ah. Iclaamku waa ogeysiintu. Waa maxay? Wuxuu ku yidhi kitaabkaasuma aragtid, waxaa ku yaalla axaadiistii iyo sanadkii Nebi Maxamed sala allah alay slam aan ka warinayey. Wuu ku ogeysiiyey, laakiin kuumana dhiibin, kuumana idmin. Iclaam baa la yidhaahdaa, ogeysiin. Walwasiyatu, dardaarankiibaa ka mida. Markuu sii dhimanayay buu yihi kitaabkaygaa waxaan u dardaarmay hebel. Walwijaadatu, helitaankiibaa ka mida. Intaa hore midna maaha, wijaadadu waxaad heshay kitaab shiikh hebel leeyahay oo uu ku yaallo asaaniiddiisii, isagii kamaad qaadan, kuuma dardaarmin, kuma ogeysiin, kuuma soo dirin, laakiin meel baad ka heshay. Kaasina waa ka sideedaad. Idan waxaynu ku soo khulaasaynaynaa sida xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam loo kala wariyo ee hayb loogu yeesho.
Xidhiidhna loola yeesho adiga iyo ilaa Nebi Moxamed sala Allahu calayh wasalam. Sideeddaa dariiq mid ka midaa lagu qaataa. Haddaba sideeddani waxay leeyihiin tafaasiil fara badan, anwaac kala baxaysa, qaar laysku waafaqsan yihiin inay sax yihiin, qaar aan laysku waafaqsanayn. Waxaasoo dhan insha Allahu tacaala way inoo iman doonaan. Halkaas inoogu joogaya maanta. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka waancama cala cabdihi wakhaliilihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.